Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ilaa galabta ilaa caawa wixii soo kordhay. Afhayeennada Xamaas iyo garabkooda militariga Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda iyo afhayeenka ciidanka militariga Israa'iil Daniel Hagari oo labadaba warar sheegay. Abu Cubayda oo la leeyahay warkiisu wuxuu wadnaha ku dhuftay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Tolow muxuu sheegay caawa? War baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Daniel Hagari, afhayeenka militariga Israa'iil, oo isaguna markii ugu horreysay ka hadlay ciidankiisu inay wax ka heleen god u eg isbitaalka Al-Shifa, goordhowna ay soo bandhigi doonaan. Haddaba tafaasiisha labadan afhayeen wixii ay sheegeen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekada kale aan barnaamijka idinkugu hayo waxay tahay Israa'iil oo sheegtay tirada askarta uga dhimatay Gaza inay korortay, dagaallo culusna ay qiratay inay halkaa kula gashay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaas, khariidadii Jaziira ay ka qortay sheekooyinkan iyo mudaaharaadyo lala hortaagan yahay guriga Netanyahu ee magaalada Qudus, dhammaan warbixinadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan ee khiyaartala daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Dhammaan wararka ku saabsan dagaalka, afhayeennada waxa ay sheegeen, xaalka guud, khariidada, dhammaan wararkaasi oo dhan oo faahfaahsan oo aad ka bogan doontaan waan u iman doonaa. Laakiin marka ugu horreyso barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda isbitaalka Al-Shifa. Ayaa la sheegayaa in xaaladiisu ay sidiisaba caadi iska tahay hadda, oo macnaha dhibka mushkiladda intaan ka sheegayna unbaa haysata, weli wax isbeddela oo halkaa ka jiraa ma jiraan. Waa ka soconaynaa. Marka waxaa la leeyahay 4 maalmood ayay waxay samaynayeen socod lug ah, ehelada dadka iyo asxaabta iyo dad kale oo arrintaa ka soo horjeeda oo ah maxaabiista ay haysato Xamaas, eheladooda Yuhuudda ah, asxaabtooda iyo dad kale ayaa waxaa la leeyahay 4 maalmood socda waxay kasoo bilaabeen magaalada Talaabiib, way soo lugeeyeen, maanta waxay soo gaareen magaalada Qudus. Dariiq weyn ayay kusoo lugeynayeen intaas si ay u muujiyaan dareenkooda, dowladdana cadaadis ugu saaraan inay xabadda ka joojiso Gaza, maxaabiistanna la soo daayo, Falastiiniyiinta kuwa ay doonayaanna loo daayo, si ehelkooda iyo dadkooda ay usoo badbaadaan. Haddaba markii ay yimaadeen magaalada Qudus, waxay hor dhoobteen guriga ra-iisul wasaare Netanyahu, iyagoo weydiisanaya in waxa kan la joojiyo, dadkooda loo soo jeesto, loo naxo eheladooda iyo dadka ka maqan inay markaa ay helaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo guryahooda ay ugu soo laabtaan. Haddaba arrintan waxaa u muuqataa baa la leeyahay in dowladda Netanyahu aysan wax dana aysan uga gelin arrintaa. Netanyahu si cad ayuu u sheegay shir jaraa'id uu qabtay inaanu xabadda joojin doonin oo uu dagaalami doono ilaa Xamaas uu ka takhallusayo. Waa kaas. Dadkanna waxay leeyihiin war xabadda naga jooji, war sidan ma aha, war sidan sida isu dhaanta keen. Marka arrintaa iyaduna halkaas bay ku nusan tahay, waxaana ay u muuqataa in dadkaa aan la dhagaysanaynin, laakiin waxay taagan yihiin xaalkeennu sidaa kusii wadaynaa, mudaaharaadkaas ayaan wax ku weydiisanaynaa, waa in dadka wax laga qabta arrintooda. Waayahay, arrintaa marka qodobkaas intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale aan rabo barnaamijka inaan idinkugu faahfaahiyo waxay tahay ciidamada Israa'iil waxa ay qireen dagaal aad u culus inay Gaza kula jiraan ciidamo gaar ah oo ka tirsan Kataa'ibul Qasaam. Ciidankii hore ma ahani leeyihi, dagaalka waa soo kululaaday leeyihi inay dagaalka soo galeen, sababtoo ah dagaal weyn oo saas u qaraarna ma dhicin. Nimankanna waa la isfara saaray, askar badanna waa laga dilay, taangiyo badanna waa laga gubay. Marka sida ay wax u jiraan, haddaba aan idintusoo warbixin telefishinka Aljaziira uu ka qoray sheekadan. Ciidamada gumaystaha ayuu leeyahay Jaziira waxay sheegeen in 6 laga dilay askartooda, 7na laga dhaawacay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Gaza.
Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay isagoo soo xiganaya dee mas-uuliyiin inay sare u kaceen tirada saraakiisha, fiiri, saraakiisha ciidamada Israa'iil ee la dilay. Waxaa la dilaa waa sarkaal keliya, waxaana lagu dilay magaalada Gaza. Tiradooda guud waxay gaartay 58 tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhinaca dhulka ah. Kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa iyadu war saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in maanta dagaaladii dhacay ay markaa si xun ugu garaacday kooxdan. Waaya, marka qodobkaas isaguna tiradii intaasay ku korortay. Waxa Jaziira ay leedahay waxawaaye waa dubbaad. Dubbaad macnaheedu waa saraakiil. Saraakiil lix ahaa la dilay. Aawo ciidankoodii? Marka goorma ciidanka lama sheegaa u maleeyey aniga, saraakiisha basee xisaabsadaa nimankaan. Marka xaalkaas halkaasuu maraa. Marka galabta maxaa ka dhacay? Marka meesha dagaalkan galabta dhacay oo goosgooska ahaa maxaa dhacay? Galabta waa laysfara saaray leeyihiin Israa'iiliyiintaa sheegaya. Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waa laysfara saaray galab, niman culusaa nala diriray dheheen. Marka dagaalkiina ilaa caawa waa soo gaaray. Waayahay, marka inuu dagaal culus oo nimankan wax fiican laga gooyay waxaan ku gartay Abu Cubayda oo xalay soo hadlay ayaa maantana war saxaafadeed caawa hore ka soo saaray dagaalka isagana uu kaga hadlayo. Waayahay, marka Abu Cubayda ayaan marka hore ku hormarayaa. Daniel Hagari isagana waruu soo saaray waa u tegi doonaa. Abu Cubayda marka warkiisa laba jiho ayay Jaziira ku sheegtay ayaa laga qaatay. Miduu kaga hadlay dagaalkii maanta dhacay iyo guulaha ay gaareen iyo waxa ay dileen iyo waxa ay gubeen waa mid. Mid kale Jaziira waxay leedahay halkaas wadnaha ah uu ku dhuftay nimankii Israa'iiliyiinta, weliba yuu toogtay ehelada iyo dadka ay ka maqan yihiin dadka ay Xamaas hayaan. War weyn soo maaha? Haddaba wixii uu sheegay oo dadkan laleeyahay wadnahay kuwa ku dhuftay oo si xunu u galay aan bal aan idiin akhriyo. Waa tahay, waayahay, labada war marka waa kala qaadaynaa. Jaziira say u kala qaadayso. Warka ugu horreeya Jaziira waxay leedahay afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam waa Abu Cubayda wuxuu yidhi waxaan la'nahayuu yidhi xiriirka ayaa naga go'ay kooxdii noo qaabilsanayd ilaalinta ee dadka maxaabiista ah, waa kala dhunnuule nimankii kulaha askartii Xamaas ka tirsanayd, gruubkii noo qaabilsanaa maxaabiista inay haayaan iyo annaga xiriirkeenniyaa kala go'ay. Warba kama hayno kulaa, meelay aadeen ma naqaan, ma la dilay, ma la duqayn may ku dhinteen, ma meel kaley la aadeen, adduunyo kale may la aadeen, meelay la aadeenba warkama hayno. Warkaas marka dee waa war weyn. Nimankii marka dee macnaha maalmahan waxaa socday in wadahadal laga sameeyo maxaabiista in la isdhaafsado. Markii Israa'iil dhankeeda ay adkaysay shuruudihii oo markaa ay diiday nimanka kan ayagana marka hadda warkan marka waa loo soo tuuray. Hadhow waxay rabaan Xamaas inay dhahaan nimankii meelay aadeen ma naqaanabe, ma dhinteen, ma la qararamsaday, ma la dilay, meelay aadeen ma naqaan. Marka Abu Cubayda wuxuu ku leeyahay waxaan weynay xiriirkii naga dhexeeyey, macnaha meelaan kala xiriirnaba ma leh, wixii aan kala xiriiri jirnaa naga go'ay. Marka maxaabiistii iyo kooxdii noo haysayba waa isla maqan yihiin. Dadkii marka caawa hor dhoobnaa guriga ra-iisul wasaaraha war dadkeeni ku hayay kulligood markaasaa waa wada naxeen. Marka waa sheeko cajiiba moogtahay. Qodobka kale ee Aljaziira ay soo qaadatay ee caawa uu ka hadlay ninka la yidhaahdo Abu Cubayda wuxuu yidhi tahay. Marka Abu Cubayda wuxuu yidhi yee leedahay Aljaziira, dagaalyahanada Alqasaam waxaa u suura gashay inay burburiyaan maanta subaxii hore laga soo bilaabo 17 aaliyadood inay markaa ka burburiyeen ciidamada Sahyuuniyadda Israa'iil, waxaana taangiyada lagu gubay waqooyi galbeed, koonfurta Gaza iyo waqooyiga galbeed ee Gaza. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ciidamo lugaynaya oo Israa'iil ah ay inta waddada u galeen ay laayeen. Waxaana uu sheegay sidoo kale Inay hoobiyayaal ku duqeeyeen meel ay dhoobnaayeen ciidamada soo galay magaalada Gaza. Waa kaas. Marka maxaa layidhi? Labada qodob uu ka hadlayba laba qodoboo sunay ahaayeen. Walaaca hadda ka dhex socda Israa'iil gudaheeda ma malayn karti. Faqadna itisaalow dhahayba, waa weyne, xiriirkii naga dhexeeyaa go'ayba. Nimankii meelay aadeen ma naqaan, dadka ay qaateen dadkii iyaga hadda waa ka dhex qaraxsanta. Midda labaad, dagaalka marka maanta goosgoosuu ahaa, waa idiin sheegay barnaamijkay kiigu horrey, dagaal weyn oo hadda laga hadlaya ma jiraan idin. Kii goosgooska ahaa ayaa waxay sheegtay Israa'iilna way sheegtay ciidan gaar u tababarana maanta aan sahlnayn dheheen. Wax waa qarsan waayeen. Maanta lixaa markii ugu horreysay sheegteen in laga dilay hal maalin oo dubaad ah. Dubaad waxaa la yidhahdaa saraakiil, lix saraakiilaa laga dilay. Dubaadaa la yidhahdaa af Carabiga. Lix sarkaalaa la dilay. Sarkaalka marka waxay leeyihiin khubradu, sarkaalka la dilay aawa askartiisi? Nimankaa marka askarta maba xisaabiyaan miyaa la leeyahay? Askarta ma xisaab, saraakiisha bes ma xisaabiyaan. Marka nimanka ilaa hadda lama yaqaan. Marka nimankaas ma kuwii Faa'isa Duweyri uu sheegayay dagaalka miyay soo galeen, ma kuwii kale oo hadda dagaalamaya dagaalka sii wada, lama yaqaan. Marka qariidada waa ugu tegi doonaa Aljaziira, si weynay u faahfaahin doontaa dagaaladii maanta dhacay ee markaa lagu hoobtay. Markan waxaan u gudbayaa afhayeenka ciidamada militariga ee Israa'iil, Daniel Hagari. Waayahay, Daniel Hagari waxa uu ka hadlay dhowr arrimood. Afhayeenka militariga ciidamada Israa'iil wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan oo ay ballaarin doonaan dagaalka ka soconaya waqooyiga magaalada Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari wuxuu sheegay in ciidamadoodu dagaalkaasi ay markaa ay sii xoojin doonaan. Dhanka kale waxa uu sheegay, saakaydii hore waxaan codsi ka oggolaanay maamulka cisbitaalka Al-Shifa kadib markii ayna weydiisteen dadka cisbitaalka ku go'doonsan oo biyo haysan oo cunto haysan oo waxay cunaan haysan in waddo loo furo si ay cisbitaalka uga baxaan si nabadgelyo ah. Wuxuu sheegay arrintaa waa aqbalnay, waxaana oggolaanay in dhanka koonfurta ay dadkaa u baxaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadiisa ee ku sugan cisbitaalka ay u soo sheegeen in ay heleen meel laga furo ama ay fureen god ay u malaynayaan mid ay ka mid taha godadka dhulka hoostiisa ay isticmaalaan kooxahan ka soo horjeeda Xamaas, sida uu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay godkaas inay Xamaas lahayd. Marka saakaydii hore ayaa hawshaasi la qabtay uu leeyahay. Mar dhowna waxaan soo bandhigi doonaa sawirada godkaas ay fureen. Godka waxaa laga furuu leeyahay cisbitaalka Al-Shifa oo maalmahan ciidamadeenu ay howlgal ka wadeen. Dhanka kale wuxuu sheegay howlgalka waa sii wadi doonaa ku saabsan raadinta godad kale oo cisbitaalka Al-Shifa halkaa oo aan aaminsannahay in ay godad badani ku yaalaan. Waayahay, marka isaguna warkaasuu sheegay, inkastoo wixii hore ay usoo bandhigeen kulli laysku haysto, wax ka jira ma jira. Xataa miidiyihii barnaamijkayga hore ku aragteen, miidiyihii reer galbeedka kulli waxay leeyihiin beenaalayaalaatiin, waxaan wax jira maahan. Haddana midkan uu leeyahay godaan meesha ka helnay ee maalmahanaan sawirada soo bandhigi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa la arki doonaa ay leeyihiin miidiya. Godkan maayadaa intay maalmahan ay meesha joogeen toddobaad ku dhawaaday joogaan, mamaayagaa qoday? Dhowr maalmoodda ay joogeen ma qodeen? Ma god kala lama yaqaan. Marka waa la arki doonaa kolley waxay soo bandhigaanaa la leeyahay. Marka qaybta ugu dambaysaan galaynaa waa khariidada habeennimo maanta wixii dhacay ay Jaziira noogu soo koobayso. Waayahay, telefishinka Aljaziira marka wuxuu noo soo bandhigayaa khariidad maalmeedka sida ay wax u jiraan oo maanta ay wax u dhaceen. Marka sidaa arkaysaan, Aljaziira marka waxay soo bandhigtay videogan muujinaya ee khariidadan muujinaysa ee taangiyada Israa'iil weli inay dhinacyada joogaan, dagaalkana uu ku haysto dhinacyada, u soo gelidooda guduhuna ay aad markaa u adag tahay oo dhibaato badan ay halkaa ka haysato. Waayahay, marka inta la gubay waa ujeedaan taangiyada geesaha ku sugan, markay soo dhaqaaqaanba ay gudaha soo aadaan waa la gubayaa.
Dhinaca kale, Aljaziira waxay soo bandhigtay ee goobta uu ku yaallo iskuulka la yidhaahdo Alfaakhura oo Qaramada Midoobay ay gacanta ku hayso, kaasoo dad badan oo qaxooti ah ay galeen oo ay u qaxeen, kaasoo ay maanta duqaysay Israa'iil, 200 in ka badanna ay halkaa ku dishay. Iskuulka waxaa la yidhahdaa Alfaakhura. Qaramada Midoobay xafiiskeeda UNRWA ee Gaza wuxuu sheegay in maalin walba ay siin jireen warbixin ku saabsan iskuullada ay maamulaan inay dad badan oo qaxootiya joogaan, dagaalyahanana aysan joogin, sidaa darteed ay dadkaa badbaadiyaan, taana ay suurageli weysay. Waa tahay Jaziira. Marka sheekada kaleoo cajiibka ay noo sheegayso isla caawa waxay tahay, waxay leedahay maanta ilaa caawa mar kale ayaa waxaa la duqeeyey garoonka diyaaradaha ee ku yaala Talaabiib ayay duqeeyeen. Sida weriyaha uu noo tilmaamayo, calaamada guduudan waa Gaza ay ku qoran tahay, waa magaalada Gaza qariidada. Marka diilin dheer oo guduuda ka baxayso ilaa meesha dabka ka shidan yahay oo diyaaradda ay ku sawiran tahay uu tegayaa, halkaasay duqeeyeenaa leeyahay maanta. Macnaheedu waxay tahay Israa'iil iyo Gaza iyo Xamaas ayagoo Gaza isla jooga ayay Xamaas iska adeeganaysaa, waxay rabteena samaynaysaa. Macnaheeda awooddeedii weli waa jirtaa, waayo waxbay gubayaan, waxbay samaynayaan, askaray laynayaan, haddana madaafiici inta banaanka la soo baxaanay Talaabiib garaacayaan, eraboorka lagu kala cararayaa. Marka hawshu weli fari kama qodna, waa ujeedaan xaalku waa sidiisii, waa lays ceyrsanayaa, waa laysgaraacayaa. Israa'iil aydana imtixaan badana haysta. Abu Cubayda 17 xalay ahayd, 62 wax loo sheegaya, waxaasoo dhan nimanka nagtaa lagu maxaa u harayba nimankaas? Waa la yaaba aniga meesha waxaa ka socda. Marka ducadii dee muslimiinta meel cidlaa ma ku baxayso, horaa idinkugu sheegay, Ilaahay waa u kaalmaynayaa Falastiiniyiinta. Ducada badiya in Ilaahay Falastiin uu u kaalmeeyo oo ka badbaadiyo mashaqada maanta ay ku jiraan. Aadaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ayaad barnaamijka ugu xiran tihiin, fariimihiinana waa soo qortaan, waa arkay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta laagaraysana waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale barnaamijka inta ku cusub subscribe ha saaran YouTube-ka. Inta aan mar kale barnaamijka lama ku kulmayno iyo warbixino kale, nabadgelyo.